Garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Aba lama gadee, garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xunleegaladiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan helyo galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira.
Bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, dayrada iyo xamaasadda halkan ka muuqata, dadku waxay ka soo baxeen 5 casho oo diiwaangelina, 5 casho oo kaadh qaadasho bay ka soo baxeen. Mudane guddoomiye, dadku waxay kaadhka u qaateen si aad iyo aad u xamaasadaysan. Magaaladan Ceel Afweyn, degmadan Ceel Afweyn oo degmo aad iyo aad u ballaadhana oo cod fara badan yaallo, si xiisadaysan oo aad iyo aad u xamaasadaysan baa kaadhka loo qaatay. Waa magaaladii anigu aan dugsiga sare kaga baxay, xogogaal badan baanu ahay. Waa degaankaygii. Sida ay u xamaasadaysan yihiin ayay xamaasaddaasi waxay ka turjumaysaa sida ay diyaar ugu yihiin oo aanay sugiba karayn dhowrka bilooda hadhay inay codka kugu hubsadaan. Waarsow sidaa ma aha? Dunida caalamka waa si cilmiyeysan baa iminka horaynu uga marray xagga aqoonta. Wax badan baa la saadaaliyaa dhowr bilood ka hor doorashada iyo sida ay u dhici doonto. Forecast wax la yidhahdo ayaa la sameeyaa. Meelo fara badan iyo sources fara badan oo information kaa baynu ka helay. Daraasadda la sameeyey in lagu kala dhaqaaqay cod aad iyo aad u fara badan oo in lagu kala dhaqaaqay bay saadaashu muujinaysaa. Dunida waxbaa la saadaaliyaa, waayo waxa meel walba ka bilig leh calankan ayaa ka bilig leh. Waxa calankaasi u bilig leeyahayna waxa weeye in madaxweynaha musharaxa Muuse Biixi Cabdi ay doortaan baa calankaasi u bilig leeyahay, meel walba uga muuqdaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdiye, wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, dadweynaha reer Garadag ee wakhtigan u taagan soo dhoweyntiisa iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Garadag ee 6dii subaxnimo raaliga ama isu soo bixi maalintii lixaad u soo baxay, iminkoo saacaddan baana taagan. Waxaan odhan karaa laba calaamo ama laba sifo oo ay leeyihiin murashaxa Muuse Biixi Cabdi iyo reer Garadag waxay iftiiminaysaa ama ina tusaysaa guushii xisbiga Kulmiye uu ku hanan lahaa talada 13-ka bisha Noofembar. Aan ku horreeya sifooyinka reer Garadag. Mudana guddoomiye, dadka reer Garadag ilaa iyo intii halgankii waxay u midaysnaayeen hal aragti iyo mabda' bay wada lahaayeen. Waana ta aan filayo de maanta gobolka Sanaag degmo doorashooyinkiisii oo dhan waad istaagtay. Waxa ay tani tusaysaa meelo fara badan oo leexsanna waad soo martay. Reer Garadag waa xisaab 12,000 iyo dheeraad cod baa halkan yaal. Waxaanu rajaynaynaa oo meesha ka muuqata ilaa 6dii subaxnimo ilaa iminka ay taagan yihiin inay midnimadoodii ay hore u lahaayeen ee dhaqanka u lahaayeen ay isugu geeyeen cududooda xisbiga Kulmiye.
Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo.
Marka labaad waxaan mahad aad iyo aad weyn u naqaynaa oo u mahad celinaynaa hay-adda Garab Charity oo maanta deegaanka Gowsa Weyne oo ka mida degmada Garadag ka dhagax dhigaysa kana fulinaysa rug caafimaad oo ballaaran oo rug aad u weyna marka loo eego rugaha caafimaadka ee ay MCH-da dalka laga dhiso aad ugu weyn oo ugu yaraan ka kooban 8 qol oo dhakhaatiirtii iyo farmasiyadii iyo klinigii iyo istordhadii iyo suuliyadii intiiba ay ka kooban yihiin.
Gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku u leexiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan. Gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho.
Madaxweynaha oo muddo dhowr bilood ka harsan yihiin, waxaynu iminka gallay dadkii awoodda u lahaa inay u codeeyaan madaxweynaha doortaan, kaadhkii lagu aqoonsan lahaa ay ku geli lahaayeen doorashada qaadashadiisii ayaa waxaa inaga xiga maanta oo bishu 9 tahay in 12-ka bisha ay ka bilaabanto labada gobol ee Sanaag iyo Sool. Lawjinkii ama bayaamintii ama ku dhawaaqidii waxaa lagu samaynayaa berritoo 10-a, waxay ka dhacaysaa labada gobol, labada caasimadood ee labada gobol. Diiwaangelintaasi waxay ka soconaysaa goobaha aan ahayn degmo doorashooyinka ee dibadda muddo 5 cashaa oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha ayay ka bilaabmaysaa. 5 casho ayay soconaysaa. Shantaa casho hadday dhammaato, dhammaan waa laga soo xeraynayaa dhulka dibadda ah marka laga reebo degmada oo ay sii oolayso muddo 14 cashaa. Qof kasta oo iska register gareeyey degmada wuxuu kaarhkiisa u doonanayaa halkii uu iska register.